Shirweynaha labaad ee Tol Wanaaje ee beelweynta Garxajis oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 800 oo ergey oo isugu jira madax dhaqameed, haween, qurbajoog, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, gudoomiyaha xisbiga Wadani Mujaahid Axmed Mire Maxamed iyo marsharaf badan oo ka kala yimi gobolada dalka iyo dibadda ayaa maanta galankii dambe si rasmiya uga furmay buurtan Gacanlibaax ee degmada Go'o ee ka tirsan gobolka Saaxil. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa isagu si rasmiya u furay shirweynaha labaad ee Tol Wanaaje.
Shirku wuu furan yahay. Shir laga yooyootomo waa inaga maxan. Shirku waa inuu noqdaa mid habsami u socda waxqabadkeenna. Goobtan yooyootan iyo aytan iyo iscambaarayn Garxajis uma baahna. Hadday annaga hore nooga dhacday, hana la cafiyo. Waxaan leeyahay tolow, waxa maanta ku tashataan ayuunbaa idin dhexada.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Caaqil Rashiid Jaambiir, ayaa ka warbixiyey sooyaalkii kala duwanaa ee uu soo maray shirku.
Buu soo socday, maraaxil kala duwan buu soo maray. Runtii howlaha uu ka soo gudbay way tiro badnaayeen. Waxaa wanaagsan oo muhiima in la sheego oo lagu bilaabo ciddii koowaad ee shirkan hirgelisay, cidda koowaad ee shirkani inuu qabsoomo suurto gelisay, ciddii hirgelisay ayaa mudan in marka koowaad loo mahad celiyo oo Ilaahay looga baryo oo loogu duceeyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Nimanka la yidhaahdo qurba joogga, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, maanta halkan aynu fadhino ee quruxda badan ee madashan joogta, adduunka ku baxay waxaa bixiyey qurba joogga. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa idin furanayna, annagaa lacagta ku baxaysa bixinayna. Way bixiyeen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar walba ugu ducaynaynaa.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Axmed Cismaan Cadagudo ah guddoomiyaha beelaha Garxajis, madax dhaqameed iyo xubno ka socda qurbajooga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo tilmaamay muhiimadda shirka.
Shirkii dee waynu furannay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mid barakale inuu inooga dhigo. Ducadii ducayeelku inoogu duceeyena in Ilaahay inoo aqbalo.
Aamiin.
Ilaahayna inoo sii waasiciyo aakhir iyo adduunkaba. Midho innaga iyo maxaa ahayday qarni dheer, wakhti badan iyo innaga iyo ubadkeenna iyo tarinteennaba anfacana Allaha ka dhigo. Hadalkiiyo hawshu waa inoo dambaysaa. Runtii waxaa tafaasiisha intuu ka gaadhi karayay khayr Allah siiye ka bixiyey oo warkii intii loo baahnaa ina siiyey Jief Caaqil maxay ahayday Rashiid baa ina siiyey oo ahaa guddidii sharafta badnayd, Allaha barakeeye. Waan ugu horraysiinayo mahadnaqa ee qabanqaabada ee shirkan inoo agaasimaysay. Iyo waxaa kaloon mahaddaa raacinaya hablaha waan ugu horraysiinayaa. Waxay dhaha habluhu in badan waa nala dambaysiya, idin dambaysiin mayno, Allaha idin barakeeyo. Iyaguna hoolkaa quruxda badan leh ee sharaftaa leh shalay markaanu nimi iyo maanta kala jaadka ah inoo qurxiyey ee inoo sameeyo, weliba tacabka kalena wax badan ku lahaa, tacab kalena wax badan ku lahaa. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, hadalku wuu inoo dambaynaya. Maanta waxaynu isugu soo baxnay waxa weeye inaynu wax taariikhda gala oo midhihiisa wakhti badan aynu guranno. In badan baa Garxajis maxay taladiisu kala maxay ay yara qabya ku jirtay, inaynu maanta seeskeeda dhignaa baynu isugu nimi. Insha Allah waanaynu gaadhi doonaa.
Anigu waxaan joogay Jigjiga. Waxaan shirka u imi inaan la odhan waa la kala maqnaa ayaan uga soo qayb galay. Waa laga yaabaa, waa sababta ugu weynaan u imi waxa weeyaan inaan la odhanin ciddaasaa ka maqnay shirka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mid madhadhalan noqdo, mid aynu ku badhaadhno noqdo, mid Somaliland iyo dalka iyo dadkaba waxtala noqdo. Furitaanna intii Suldaan Maxamed Cabdilqaadir yidhi buu ku egyahay. Hadallo waa inoo dambeeyaa iyo talo.
Faataxada u mara ninkaas hore loo xusay, Cali Ibraahim Maxamed, wuu geeriyooday. Fikraddii ka soo maaxatay bay ahayd inaynu maanta qabanqaabadan guud iyo dhammaan Garxajis isugu keenno, inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ku acla ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu duceeya. Intaa kadib Intaa kadib waxaan odhan lahaa guud ahaan Garxajis oo dhan, rag iyo dumar, ciddii qayb nagala qaadatay iyo ciddii na hagardaamaysay labadaba waa saamaxnaakum, saamaxnaakum. Kuwii nagala qayb qaatay ee na garab istaagay waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo dheeraada, waana u ducaynaynaa.
Annagu waxaanu ahay raggii shirka ka soo horjeeday ee dal wanaaje muxuu ahaa one tol wanaaje one, raggii diidanaa baanu ahay, raggii dowladda la socday baanu ahay, raggii dowladduna ay guulaysatay baanu ahayno. Inaanu sadkayno nidha Garxajis ma ogolin bay ahayde, waxaanu ka door bidnay inaanu tolkayo buuxino.
Iyadoo duruufo ka duwan gobollada kale ayna haysteen waa ka war haystaan, runtiina ay nagu adkayd inaanu halkan u soo baxno oo shirkan maanta ka soo qayb galno. Duruuftaasna maanta halka de nin walba waa ka dheragsan yahay nagu gadaaneyd. Haddana muhiimadda waxaanu door bidnay inaanan maanta ka qadin guusha halkaa ka dhacaysa haddaanu nahay reer Sanaag.
Ku hadlaya magaca qurba joogga meel kastoo ay joogaan adduunka, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo shirkan tacab gelisay, oo ama ma garanaysaa guddi qabanqaabo ha noqdo ama guddi guud ha noqdo ama dhammaanba beelweynta ay khusayso shirkani ha noqdo. Nin waliba dowruu ku lahaaba, nin waliba qayb buu ku lahaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan idinka sidaa salaan dhammaan qurba joogii meel ay joogaanba.
Goobta shirku ka dhacayo ayaa waxaa laga hirgeliyey guri ka samaysan hidiya dhaqan, kaasoo soo jiitay indhaha bulshada ka qaybgelaysa shirka, looguna talagalay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, inuu ku jiro muddada uu shirku socdo. Shirkan ayaa socon doona muddo 7 cisho ah. Kiis Axmed Digaale, Saab TV,